Wecel weeye, hooyadii way sinaysatay, wecelnimaa lagu dhalay uu leeyahay. Ninkiina qaws iyo qabiil uu ka dhashay ood ogsoon tihiin, wiilkaa qaws iyo qabiil baan ku daafacaynaa.
Dadka masaakiinta dhaqan celinta loo keenay dalka aad warqadaha u dhiibaysaan, aad leedihiin muxuu ahay, orday akhriya, ka jooga, way idiin roon tahay, ka jooga. Haddaad ka joogi weydaan.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre afarta gees ayaa laga soo istaagay. Weerar cirka iyo dhulka ahna waxaa lagu qaaday beesha Mariixaan iyo wasiirkii warfaafinta Puntland. Muuqaallo beesha Kumade ay goor dhoweeday ooda ka soo qaadeen ayaan idinla wadaagayaa, laakiin waxaan ku horumarayaa after iyo before Aadan Yabaal. Muuqaalkii aan caawa idinkaga soo gudbiyey intii aan weerarka lagu qaadin kaydka hubka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ee degmada Aadan Yabaal iyo markii gantaaladu ku dhaceen sida u yila adiga ka hor iyo kadib, after iyo before ayaan kula wadaagayaa. Waxaan ku tusayaa marka hore sida ay ahayd goobtu inta aan gantaalka lagu dhifan ayaa sawir laga qaaday si aan loo dhihin sax ma aha. Gantaalku markii uu ku dhacay ee qiiqeedu isla baxayna sawir kaleetood ayaa laga qaaday, muuqaallo ayaa la duubay. Waxaan ku horumarayaa sawirada. Sawirkaa koowaad ee aad halkaa ka aragtaan waa filladii iyo macal aangalkeedii oo iswada wata oo bad qaba, nadiif ah. Gantaalku markii uu ku dhaca, intaana ku dhacan laakiin gaarin, waad aragtaan geedka iyo macal guriga sida ay u muuqdaan oo ay u sawiran yihiin, waa aragtaan. Gantaalka marka uu ku dhacayna waa kanaa, waad aragtaan gurigii oo qaac ka baxayo, holociisu baxayo, iyo geedkii oo qaaci ou qariyo, laakiin meesha ou geedkii weli muuqanayo. Muuqaalada iyo waxaa halkaa yaalla waa noo dabamarayaan. Jabkii ugu xoogganaa ayaa gaadhay khawaariij galabta. Hase ahaatee Maxamuud Caydiid Dirir maxaa lagu yidhi? Kumada afkay furteen. Bal muuqaalka koowaad ila daawada.
Hiddaxumo bah Yaquub nin ogahay ma faaqidaa layidhi. Haddii aad moodday inaan lagaa cabsanay ama aan laguu jawaabi karin, jawaab dhammaystiran baa wixii maanta ka dambeeya kuu bilaabatay, ku talagal horta. Hadday hadal noqotona waa lagaa hadal badan yahay, hadday gacan noqotona lagaa adag, hadday gabay noqotona lagaa badan, hadday qabiil noqotona lagaa badan.
Halkaa jooji, halka labaadna ii raaci.
Xasan hadduu dhaho kursiga anigaa rabo oo uu dhaho madaxweynaha Soomaaliya teeramkan reer Kumada igu sharfa, arrintii kursiga uu noo siiyey awgeed baan oogu sharfaynaa. Hadduuna diyaar u ahayna kursiga reer Kumadaa tegi, ayadoon cidna aanan baranayn, ayadoonan shigshigaynin baan kursiga tegaynaa oo Soomaali aan u jaangoonaynaa, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lasoo magacaabo sanadkan aniga aan soo magacaabi.
Asigana ii jooji, midka saddexaadna ii raaci.
Ninka meesha joogo wecel weeye, hooyadii way sinaysatay, wecelnimaa lagu dhalay uu leeyahay. Ninkiina qaws iyo qabiil uu ka dhashay ood ogsoon tihiin, wiilkaa qaws iyo qabiil baan ku daafacaynaa saacaddaa inta ka bilaabato. Warre Kumada misla qabnaa? Wiilkaa qabiil iyo qaws baan ku daafacaynaa. Etoobiyo, Kenya, Soomaaliya, Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, war ma loo midoobay reer Kumada ma looma midoobay?
Muuqaalkaani ma noqon doono Harti iyo Kumade, ma noqon doono ee wuxuu noqon doonaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Daaroodou noqon doonaa. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Nimankaan hadda Kumada ahaanay u hadleen, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Daaroodou noqon doonaa. Faahfaahin buuxda iyo caddaymo kale ayaana idin siinayaa. Waxaan u laabanayaa Aadan Yabaal iyo wixii ka dhacay. Inta aana dul tagin laakiin waa iga codsi, muuqaalka share gareeya, like ku qabta.
Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo nagad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaara garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Galabta Aadan Yabaal jug xooggan ayaa ku gaartay eeyihii naarta. Khawaariijtii arxanka darrayd waa la beegsaday, dhowr gantaal oo kala nuucana waa lagu dhiftay. Ilo sirdoon oo xaqiiqada taabanaya ayaa soo ogaaday guriga rasmiga ah ee hubka looga dagaalamayo Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ou yaallo, ayada oo aan meel kale la aadin ayaa horta gurigii marka koowaad gantaala lagu dhiftay dhab. Markuu qaacay ee la ogaado horta inuu gurigaasu holcaayo ayaa gaadiidkii hareerihiisa yiil lagu dhiftay. Jabkaas khawaariij waa la hoyaaday. 24 dhaawac, 24 dhimasho ah oo dhaawacu dheer yaha waa la ii sheegay. Ilaa iyo 12 gaadiida oo gubatayna waa la ii sheegay. Hubkii iyo saanaddii milatari ee loogu talagalay Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud in looga dagaalamana dukum daakumaa laga dhigay, waxba ugama soo harin. Dabkoodii waa la tageena, maca salaamu. Waxaan aadayaa beeshii Kumade oo aan u kala harin, oo Ogaadeen leh, oo Baalcad leh, oo Weyteen leh, oo Jidwaaq leh, oo Gelimays leh, looma kala harin. Afartii iyo adeerkood dagaalkay rukub yidhaahdeen. Horta Xamse ayay barbar istaageen sida ay u yihiin Jubbaland, Muqdisho, Kenya, Etoobiya, DDS. Hal mar ayay waxay u midoobeen difaaca Xamse Cabdi Barre. Siciid iyo Axmed Dhuxulaystiisa geedanaarkiisana qoray iyo qaaciisaa laysla dhigay. Xale ayaan idiin sheegay in taageero iyo bulsho mujtamac loo samaynayo ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, waana loo sameeyey, bannaankay ku soo dhacday. Ogaadeenna waa u midoobeen. Waxay yidhaahdeen weliba hadal iga yaabshay: Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu rabo inuu madaxweyne noqdo oo asigu kursiga uu rabo, sowkan ra'iisul wasaaraha noogu sharfay ayaanu ugu sharfaynaa. Laakiin haddii uusan kursigaa rabin, baryala'aan annagaa qaadayna, Xamsaan madaxweyne ka dhigaynaa. Micnaha hadalkaas waa cad yahay, waa hadal gobonnimo, waa sharaf hadleen. Qabiil bay ku faaneen, awood bay ku faaneen, suugaan bay ku faaneen, wax walbay ku faaneen. Majeerteenu lagaa badanaa la yidhi, laakiin dagaalku Majeerteen iyo Ogaadeen ma noqon doono, Absame iyo Majeerteenna ma noqon doono, Harti iyo Kumadana ma noqon doono. Way fahamtay baan u malaynayaa. Laakiin Daaroodii Siciid Cabdullaahi Dariyuu noqonayaa, oo waad arkayseen, xataa Mariixaan waa arkayseen, Majeerteen waa aragteen, Dhulbahante waa aragteen. Saasay fallaaruhu odayga uu dul taagan yihiin. War waxaa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac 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 ku siiya, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horrey. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.